Haashim ninkii xasuuqay ee gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada tani Nairobi ee khaas lagu dhaafay isbuucii lagu dhaafay ayaa markaasi lagu helay xog halis ah waxyaalaha uu ka ganacsado. Sidoo kale waxa uu qirtay inay gacantiisa ku baxeen dad fara badan oo dhalinyar ah oo qaarkood tahriibayaal ahaa. Haddaba uu ka muqallasiyey, waxaana la ogaaday inuu la shaqeeyo kooxo markaasi qoordeysatad oo ka macaasho qarunka bini'aadanka iyo sidoo kale xubnaha muhiimka ee aadanaha. Haddaba kuwaasi oo ka dhisan dalka dibadiisa, xaruntooda ugu weyn ay ahayd magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Waxaan kula wadaagaynaa safaradii Haashim oo la ogaaday inta wadan uu tagay, sida Turkiya, Nigeria iyo Tanzania iyo sidoo kale Soomaaliya, oo waxyaalo badan uu kusoo qarribay dad oo markaasi badanna uu nolosha qoonsaday. Haddaba xogahana intaan kula wadaagin arrimahana banaanka aan kusoo dhigin, waxaan ka codsanaynaa muuqaalkani inaad meel fog gaarsiiso, shacabka Soomaaliyeedna la wadaagto haddii ay jiraan hooyo Soomaaliyeed ee markaasi wiilal ama gabdho ka maqan yihiin kuwaasoo ka tahriibay ee dalka Kenya, fadlan ha u raadsadaan Haashim iyo sidoo kale dowladda Kenya. Muuqaalkani meel fog gaarsiiya, ila share garee, la wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsantahay. Markii ugu horreysay ee Haashim ayaa qirtay markaasi in gacantiisa ay sababsadeen dhalinyaro fara badan oo magaalada Nairobi ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya jooga. Sidoo kale wuxuu qirtay inuu xiriir la leeyahay kooxa ugaarsado xubnaha aadamaha oo ka macaasho qarunkooda. Haddaba kooxahaasi waxaa la sheegay in xaruntooda koowaad ay tahay magaalada Lagos ee qaybta Afrika la fiiriyo. Haashim wuxuu safar ku tagay Lagos, wuxuu ku tagay Tanzania, wuxuu ku tagay magaalada Kampala, wuxuu ku tagay dalka Turkiya. Waxaana la sheegay intaasoo dhan inuu kooxahaasi linkiyadooda u soo xireeyay, iyagana markaasi ula xiriirayay. Waxyaalaha markaasi la yaab kale ayaa mar noqdeen in dhalinyaro fara badan oo ka tegay magaalada Nairobi oo maray markaasi wadamada African sida Guinea Bissau, kadibna ka dhacay Latin America, dibna damban aan loo arkin in Haashim uu ka diiriyay magaalada Nairobi iyo sidoo kale xarumo uu ku lahaa magaalada Kampala, mar dambeynna halkaasina ku dhacay shir uu dhigay wadamada Latin America. Meel jaan iyo cirib ay dhigeenna haba yaraatee lama ogoba. Haashim wuxuu caddeeyay in dhalinyaradaasi isaga oo sabab u ah, sidoo kalena dartiis ay Nairobi uga tageen koox halkaasina uga diyaarsanayna gacantooda ayay ku dhaceen oo la qafashay. Haddaba waxyaalaha markaasi la yaabeen DCI-du waxay noqotay in markaasi qof Soomaaliga ah oo dhalinyaro ah oo 30-ka xitaa aan gaarin siduu sheegay, sidaasoo wax u farsameeyo gudaha waddanka Kenya asagoo joogo, haddana aan la dareemin. Baaris la ogaaday oo la sameeyey caafimaadda waxaa lagu ogaaday ninkani inuu qabo xanuuna maskaxiyan, laakiin uu yahay qof garaadkiisa iyo caqligiisa shaqeynayo, haddana ah dadka ku raaxaysto markii ay qof u dhadhaafinayaan ama sidoo kale ay carunkooda meeranayaan. Wuxuu jecel yahay in carunka bini'aadanku uu markaasi uu gaaro jirkiisa si markaasi u dareemo farxad. Sidoo kale in newska ka daawado waxyaalahay ugu baabi'iyey oo markaasi laga sheekeynayo. Tusaale ahaan, fal ayaa dhacay oo isagu geystay, newska markay buubuuninayaan inuu markaasi uu daawado ku raaxaysto. Sidoo kale in qofka markaasi uu asagoo gacantiisa uu ku qurganayo ama uu markaasi nafta ka qaadayo, waxa uu jecel yahay markaasi in xataawiisa uu si aada markaasi ugu raaxaysto oo marba xubin ka qaado. Haddaba xarunadaasi waxyaalahaasi Haashim laga sheegay ayay ka mid tahay, laakiin waxyaalaha la yaabin ee dowladda Kenya ayaa noqotay intaasoo dhan markuu ninkaasi wax qasayay inaysan u suuragelin in markaasi ay soo gacan geliyaan. Laakiin falilaahi alxamdu, hadda waa la hayaa, waxa uu ku jiraa halka lagu talagalay oo markaasi su'aalo weydiin ayaa markaasi lagu wadaa. Waxyaalaha kale ee markaasi la ogaada waxay tahay ama lala yaabay in gabadhii markaasi asaga sababsatay ee Naciimo Qorone markii lasoo qabtay qaaday xubnaheedii ee baaris lagu sameeyey lafaheeda, la ogaaday in qeybo muhiim ah ee markaasi ay maqan yihiin, kuwaas oo ahaa markaasi dhudhumada iyo sidoo kale gacmaha qeybaha hore. Waxaana markaasi ee dhakhaatiirka ay sheegeen in qeybtan markaasi uu ninkan mar hore calooshiisa galay ay sheegeen. Waxaa la sheegay in hilibkii markaasi ama caadadkeedii markaasiba si raaxo leh ee ninkan intuu u qabtay xalaba yeestay iyo mataqaanaa markaas uu isticmaalay basbaas iyo moos iyo adduun iyo si tartiib u cunay.
Kuna raaxaystay ayaa laleeyahay. Nin jecel inuu waxaasi ku qadeeyo kuna quraacdana uu yahay. Waxyaalaha ay la yaabeen baaris xoogana ninkani ama su-aalo weydiin ayaana ku socoto, maalinba in yar ayuu markaasi akhrinayaa. Sidoo kale magaalada Nairobi 24-kii saac ugu soo dhaafay waxaa ku nafwaayay tiro saddex qof ah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago mid walbaba qaabkii markaasiba ee loo markaasi sida silaca nafta lagu dhaafiyey oo markaasina loo dilay. Haddaba markaasi nin ayaa la sheegay naa guriga ka shaqeynaysay oo 70 jir ah in uu qabtay, xubin xubinna markaasi u kala qaaday, kadibna markaasi uu ku riday baaga ee wax lagu qaado, waxyaalaha qashinka lagu qaado, oo si tartiiba ugu riday. Laakiin kuwa qashinka qaado ayaa markaasi ugu dambeyn markii ay qashinka qaadayeen waxay meesha ku arkeen cadad saafi ah oo sidoo kale aad dareemayso in waxna ay yihiin wax qof caadi ah. Kadibna markaasi waxay qaadeen way la wadaageen booliska. Baaris dheer kadibna waxaa la ogaaday qofka uu yahay, laakiin guriga laguma tegin ninkii falkaasi geystay oo waa uu tegay. Haddaba sidoo kale nin ayaa markaasi xaaskiisa oo arkayaan caruurtii uu dhalay inta qabtay uu markaasi caruurta arkayso gowrac dhadhaafa u dhigay. Halkaasina waxay gabadhii rafasho kadib ugu haday caruurtii markaasi oo arkaysay booliska ninkaasi inay hayaan ayaa la sheegay. Waxaasoo dhan waxay ka dhacayaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay ka dhacayaan. Sidoo kale xaafadda Section 3 oo ku yaasha magaalada Nairobi, Islii loo yaqaano, waxaa la sheegay gabar Soomaaliyeed in ayadana markaasi ay soo gaadhay jug xoog leh oo markaasi lafteeda xitaa laga arkay wejigeeda marka la fiiriyo waxa ku dhacay. Haddaba waxaa laisku hayaa ama markaasi laisla wadwadaa in gabadha geysatay difeetadaasi ay tahay gabar Soomaaliyeed, ee sidoo kalena in ay markaasi gabadhan Soomaaliyeed ay gacan kaga dhacday islaan kale oo madow ah ay isku dhaceen. Kadibna dagaalkii xarbis dheer kadibna dhulka la dhigtay gabadhii Soomaalida ahayd, kadibna laga bogtay oo loo geystay waxyaala markaasi joog waaweyn oo wejigeeda la gaarsiiyey gabadhaasi. Ilaah u booga dhigay ayaan leenahay. Waxaan ognahay Rayaan Bajaaj maalmo ka hor wixii ku dhacay iyo sidoo kale qaabkii markaasi tacadiga lahaa ee gabadhaasi sariirta lagu galay. Sidoo kale waxaan ognahay in wiil Soomaaliyeed ay shir qooshay gabar xiriir kala dhexeeyay oo ka ganacsatay maqaayad, ayadana markaasi muuqaaladan lasoo bandhigay, iyadana markaasi nimankii la shirqooli lahaa la fadhiiso oo la shiraysa sida ay wax u shirqoleen, iyo sidoo kale mootaladii markaasi ka dambeysay ninkaasi noloshiisa doqonsan. Booliskuna waxay sheegeen in dadka qaarkood ay gacanta ku hayaan oo yihiin kuwa xirxiran ilaa iyo lix qofood, laba waardiye iyo sidoo kale laba wiil oo Soomaaliyeed iyo laba gabdhood oo Soomaaliyeed ay ka mid tahay qofkii markaasi gacanteeda ku shirqooshay wiilkii nafsada lafdhafsi ee la naxariistay. Haddaba daawadayaal, intaas keliya maahan, wiil kaloo Soomaaliyeed ayaa isagana marta madax ah laga gaarsiiyey jug culus ayaa markaasi ugu dambeyn ku kaliftay isbitaal in la galo. Haddaba wiilkaas waxaa lagu garaacay boolis ayaa madax looga garaacay, ilaa haddana waa mid liito oo waxaa laleeyahay qaybta maskaxda dhan ayaa ka tagtay wiilkaasi. Haddaba daawadayaal, waa ku mahadsantahay muuqaalkan daawashadiisa. Haddii tahay markii horeysa YouTube-kan soo boqotay, iloona subscribe saartid sifaad u heshid barnaamijyo qurux baa bartan walba kusoo gudbino. Anigoo Zahabo idinka tagayo salaanta islaamka, intaa kulmi doona maqalka muuqaalka. Wasalaam.